الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Caawa insha Allahu tacaala siday aynu duruusteennii u tartiibinay, caawa darsigii baynu soo gaadhnay aynu sheegnay inaynu caawo kale akhrin doonno insha Allah. Darsigan wuxuu ka hadlayaa caawa shahrullahi almuxaram. Waxaynu ku jirnaa bishii Muxaram. Bishan Muxaram waa bishii koowaad ee sanadka hijriga ee muslimiintu ay tirsadaan. Ilaahay markuu ka warramayey ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum fii suurati Tawba. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala bishan Muxaram iyo 3 bilood oo kale inay yihiin bilaha Ilaahay agtii xurmada leh. Oo Alle wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, 12 shahran, 12 bilood weeye, fii kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa gudihiisa, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkii Ilaahay samada abuuray iyo dhulka, minha arbacatun xurum, 4 biloodoo xurmo leh ayaa ka mid ah. Waxaa aayadda sii sharxiyey xadiidku fi saxiixi Albukhaari wa Muslim ee rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Zamanka iyo xilligu iyo waqtigu waa soo wareegay, sidii uu Ilaahay ugu talagalay ee uu ahaa ayuu u soo wareegay. Oo nimankan gaalada ay waxay samayn jireen 12-ka bilood ee sanadka bilba waa rari jireen. Waxay odhan jireen bisha tan bishaasaan ku bedelnay, tanaan soo rarnay, taasaan dib u dhignay. Bilahay saa isu daba marin jireen si ay dagaallo iyo dhac iyo rabshado u sameeyaan. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayey nimankaas 12-kii bilood waxay kala bedbedelaanba markii dambe sideedii bay isugu soo fadhiisatay. Sanadku waa 12 bilood, 4 bilood baa xurmo leh, 3 bilood way xidhiidhaan, waa bisha Dulqacda oo sidataal ay Soomaalidu tiraahdo, iyo wa Dulxija oo Carafo bisha ay tiraahdo Soomaalidu, walmuxaram iyo bishan Muxaram ah ee hadda aynu ku jirno ee caawa toddobada ah. Wa Rajabu shahru Mudar aladii bayna Jumaada wa Shacbaan, iyo bisha Rajab ee qolada Mudar ay aada u weynayn jirtay ee Quraysheed ee Jumaada aluula, Jumaada alaakhir iyo Shacbaan u dhexaysa. 12-kaa bilood buu sanadku leeyahay. Bishan aynu ku jirno waa bishii koowaad ee sanadka. Bishani waxay leedahay axkaam gaara, maalmaheeda hore fadli dheeraadana way leedahay. Caawa bishu waa 7 tirsigii markay bilatay laga soo bilaabo. Sidaa awgeed waxaad moodaa in maalinta sagaalaad ay Khamiis ku beegan tahay, maalinta tobnaadna ay Jumcada ku beegan tahay. Fadliga bishan ay leedahay waxaa ka mida Alle subxaanahu wa tacaala bishan wuxuu ku magacaabay shahr Allah, bishii Ilaahay. Isagaa isu aaneeyey, isagaa Ilaahay bishan isu aaneeyey, waana fadli gaara oo ay leedahay. Culimmada muslimiintu waxay leeyihiin bishan Muxaram waa bilaha xurmada leh ee afarta ah bisha ugu fadliga badan. Alxasan Albasri raximah llah wuxuu odhan jiray: afdalu alashhuri alxurum shahrullahi almuxaram. Bilaha afarta ee xurmada leh bisha ugu fadliga badan waa shahrullaahi almuxaram. Saasuu odhan jiray Alxasan Albasri raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Culimmadu waxay sheegeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka inuu ku bilowday oo.
Oo bishii koowaad uu ka dhigay bisha xurmada leh ee Muxaram la yidhaahdo, sanadka bisha 12aadna bil xurmo leh oo Dilxija ah uu ku gebagabeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ila bisha sanadka u dambaysa iyo bisha sanadka u horeysa labaduba waa bilihii xurmada lahaa. Ilaahay taasuu ku gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala. Wax sidaa awgeed bay culimmadu waxay odhan jireen sanadka gudihiisa kuma jirto bil ka fadli badan Ramadaanta marka laga yimaado bisha Muxaram la yidhaahdo. Culimmada muslimiintu sidii salafka laga soo naqliyey waxay odhan jireen salafku saddex tobnaad oo 3 bilood ku kala jira ilaashada bay salafku odhan jireen, si gaaray u ilaashan jireen. Abu Cuthmaan Annahdi raximahullah wuxuu yidhi: kaanuu yucadimuuna halaatha casharaat. Salafkii waxay weynayn jireen 3 tobnaad: alcashru alakhiiru min Ramadaan, 10ka bisha Ramadaan u dambeeya, waalcashru aluwalu min Dilxija, iyo 10ka bisha Carafa u horeeya, waalcashru aluwalu min Muxaram, iyo 10ka bisha Muxaram u horeeya. Saddexdaa tobnaad oo 3 bilood ku kala jira aad bay salafku u weynayn jireen. Waxaa Ilaahay uu inaga reebay aayaddii aynu markii dhoweyd akhrinay wax dulmi ah inaynu geysanno bishan dhexdeeda, iyadoo dulmigu mar kasta xaaraan yahay, haddana bilahan xurmada leh xaaraamnimada dulmigu waa ka sii xag jirta. Oo dulmigu wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Waxaa ugu weyn oo ugu khatarsan dulmu alcabdi lirabbih, qofku inuu rabbigii dulmiyo. Oo see rabbi u dulminayaa? Waa shirkiga iyo kufriga. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmi wax ka ugu weyn wey Ilaahay oo dulmiso oo aad shirki u samayso. Dulmu alcabdi linafsih, qofku inuu naftiisa dulmiyo. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah, waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Inaad naftaada dulmiso oo Ilaahay wixii xil iyo waajibaad ahaa uu ku saaray aad la iman weydo. Dulmiga saddexaad, dulmu alcabdi ligayrih, qofku inuu cidaan isaga ahayn oo dadka ah inuu dulmiyo. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Marka inaad iska ilaalisid kuwa dulmiga sameeyey meeshay ku dambeeyaan way ogaan doonaan. Ilaahayna wuxuu tilmaamay dulmiga naftaydan addoommahaygiiyo ka xarimay, idinka dhexdiinna inaa isdulmisaanna waan xarimay. Qodobka afaraad, dulmu alcabdi lilxayawaan, qofku inuu xayawaanka dulmiyo oo tacadi u geysta iyo dhibaato iyo waxyeelo, ama isagu ha lahaado ama cid kale ha lahaado xayawaanka. Waatuu rasuulku lahaa xadiidka saxiixa ah: dakhalat imra'atun fi hiratun fi nnaar, dakhalat imra'atun fi nnaar, qof dumar ah naar gashay, fii hira, fii sababi hira, bisad sababteed dhibaato ay u geysatay, intay meel ku xidhay, biyana aanay siinin, cuntona aanay siinin, oo xarigga ay ku bakhtiday, gaajo iyo rafaad bisadii baa Ilaahay ku cadaabay. Dulmiga in layska ilaaliya markaa bishan dhexdeeda, falaa tadaalamuu fiihinna anfusakum, nafihiinna ha dulminina baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa sunno ah bisha tan in soonka la badiyo oo qofku uu soomo bishan way fiican tahay. Maxaa yeele nebigu xadiidka saxiixa ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi saxiixi Muslim: afdalu siyaami bacda Ramadaan, soon waxaa u fadli badan bisha Ramadaan ka bacdi shahrullaahi almuxaram, bishii Ilaahay ee xurmada lahayd, waa bishan aynu ku jirno. Wa afdalu asalaati bacda alfariidati, salaad waxaa ugu faral fadli badan salaadaha faralka ah marka laga yimaado salaatu leyl, salaada habeenkii baa ugu fadli badan.
Sidaa awgeed salaatuleylka iyo witirka inaad tukatid habeenkii, qofkii maalintii macaasida iska ilaaliya, macaasida la daawado, ta la dhegaysto, ta lagu hadlo, ta loo socdo, ta gacmaha laga sameeyo, wax la cuno oo xaaraama, macaasida qofkii maalintii iska ilaaliya, habeenkii Ilaahay wuxuu nasiib u siinayaa inuu Ilaahay la showro oo Ilaahay la faqo. Haddaad maalintii macaasida iska ilaalin weydo, Ilaahay nasiib kuu siin maayo niska dambe inaad la showrto oo isaga la faqdo oo aad barido, waa lagaa qadinaya nasiibkaas. Marka si nasiibkaasi kuugu hagaago, maalintii isdiyaari. Macaasida qofku sameeyo caawa ku talagelaysaa inaad tukatid, salaaddii oo lagu jiraa toosaysaa, waayo maalintiiba wax kaa khaldan yihiin adiga. Marka Ilaahay oo ku siiya nasiib aad isaga niska dambe kula hadasho, isku hortaagto, dantaada u sheegato, waxay ku xidhan tahay inaad maalintii si wacan u shaqayso, si wacan u socoto bay ku xidhan tahay. Ibnu Rajab Alxambali raximahu llahu tacaala, kitaabkiisan qiimaha badan ee Lataa'if Almacaarif, Lataa'if Almacaarif, safxada 33, wuxuu leeyahay: wa hada alxadiidu sariixun fi ana afdala ma tutuwica bihi min asiyaami bacda Ramadaan sawmu shahri illahi almuxaram. Wuxuu leeyahy Ibnu Rajab, xadiidkani waa xadiid ku cad waxa ugu fadliga badan ee soon ah ee la soomo Ramadaanta ka bacdi bishan Muxaram inay tahay. Marka inaad isku daydid bisha Muxaram ugu yaraan inaad 10 cisho ka soontid, dhowr iyo 10 cisho, 15 cisho ka soontid, inaad usbuuc xitaa inaad ka soontid, inaad isku daydo. Waa soonkii sunnaha ahaa. Waxaa sunno ah in soonka sunnaha rasuulku waa badin jiray. Bishuu ugu soom badnaa bisha Shacbaan bay ahayd. Bishanna rasuulku soonkeeda inuu aada u fadli badan yahay buu sheegay. Waxay leeyihiin fuqahaau lislaam, isagoo rasuulku sheegay Ramadaan ka bacdi bil la soomo bisha ugu fadliga badan inay tahay Muxaram, soonkiisii uu soomi jirayna uu yaraa. Sababtu waxa weeye laba cilay yidhaahdeen culimmadu. Cillada koowaad, lacalahu lam yaclam fadla almuxarami ila fi aakhiri alxayaati qabla atamakuni min sawmihi. Waxaa suuragal ah rasuulku mar dambe oo cumrigiisii iyo gebagabadii noloshiisii soo dhowaatay in uu ka war helay oo ogaaday in soonta Muxaram soomanka sunnooyinka ugu fadli badan tahay, oo isagoo markaa aan fursadba u helin u geeriyooday. Waxaa kaloo suuragala bay leeyihiin, lacalahu kaana yactaridu fiihi acdaarun tamnacu min ikhaari asawmi fiihi ka safarin wa maradin wagayrihima. Waxaa alimaamu Nawawi baa Sharxu Muslimka mujalladka 8aad kusoo naqlinaya. Sidoo kale alimaamu Nawawi kitaabkiisan marjica shaaficiyadaba ah, Majmuuca la yidhaahdo, mujalladka 6aadna waa ku keenaya. Waxaa kaloo suuragala buu leeyahay Annawawi raximahullah in rasuulku cudurdaaro ku imanayeen, inuu xanuunsan, isagoo xanuunsanay kusoo beeganto, ama jihaad ama safar ama mashquul kale ku jira oo aan markaa u suuroobi karaynin inuu soomo soonka badan ee sunnaha. Labada waa suuragal. Cashuura waa maalinka 10aad ee bishan Muxaram, sida ay ku tageen jamaahiir alculamaa, salaf iyo khalafba, waan sida axaadiidta ku cad. Cashuura waa magac muslim ama magac islaamiya weeye, jaahiliyadii lama aqoonin. Waxaa sunno ah oo sunno aad iyo aad mu'akad u ah in maalinka Cashuura la soomo. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka alimaamu Muslim fii saxiixii uu ku keenay, siyaamu yowmi Caashuura, maalinka Caashuura soonka la soomo, axtasibu cala Allah, Ilaahay baan ajar u niyoonayaa inuu iga siiyo, ajar baan Ilaahay ka rabaa oo kaga rajaynaya, an yukafira asanata alatii qablahu, in sannadan soo socota iminka ee bishii hadda bilaabatay sanadii ka horraysay dhammaatay Ilaahay inuu igu saamaxo oo igu dambi dhaafo.
Fuqahadu waxay ka hadlaan dembi dhaafkaasi ma kulla dunuub baa mise waa saqaa'irta keliya? Ilaahay ma dembuubta waaweyn buu ku dhaafayaa iyo kuwa yaryar, mise wuxuu ku dhaafayaa kuwa yaryar keliya? Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca, mujalladka lixaad, safxada 382, sidoo kale Sharxu Nawowiga Muslim uu sharxiyey Alimaamu Nawawi, mujalladda saddexaad iyo mujalladda sideedaad, labadaba wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay: fain wujida maa yukafiruhu min asakaa'iri kafarah. Haddii la helo waxyaabo sakaa'iroo qofkan ka dhacay, soonkan intuu la yimaado Ilaahay ka aqbalay, waa kaga dhaafaya. Wain lam yusaadif sagiiratan walaa kabiiratan kutibat bihi xasanaatun wa ruficat lahu bihi darajaat. Haddii qofkan dunuub yaryari kuwa waaweynba laga waayana, rifcu darajaat buu Alla siinaya. Haddii dunuub waaweyni jirtana, dembiyada yaryarna Alla waa kaga dhaafaa, dembiyada waaweynna Ilaahay waa kaga khafiifiyaa, Ilaahay wuu kaga khafiifinaya. Wala dembiga weyni towbad baa lagu dhaafaa, marka khafiifin buu Ilaahay kugu samaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa wanaagsan carruurta iyo xaasaska iyo ciddaad mas'uulka ka tahay in lagu wacyi iyo wargeliyo maalinta Caashuura soonkeeda iyo suxuurta habeenkeeda inay soomaan, aroorta inaad kala warhayso. Saasay ahaayeen saxaabadii rasuulka. Rubayic binti Mucawid Alansaariya waxay tidhi xadiiska Bukhaari, iyadoo ka hadlaysa soomka Caashuura: wa kaana mafruudan qabla alislaam, islaamka intaan la faral yeelin, qabla Ramadaan, Ramadaanta intaan la faral yeelin, Caashuura soonkeedu faral buu ahaa. Soontan maraaxil bay soo martay. Markuu nebigu Madiine yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la soomi jiray maalinta Caashuura iyo bil kasta 3 maalmood, intaasaa waajib ahayd. Markay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, soonkii Caashuura sunnu u wareegay, soonkii Ramadaanta la farad yeelayna waajib buu noqday. Marka waxay leedahay: fa kunnaa nasuumuhu bacdu, intaa wixii ka dambeeyey waa soomi jirnay. Wa nusawimu sibyaanana, carruurtayada yaryarna waa soomin jirnay. Wanajcalu lahum allucbata min alcihni, waxaan u samayn jirnay waxay ku ciyaaraan oo cudbi iyo suuf ka samaysan. Faidaa bakaa axaduhum cala aطacaami actaynaahu dalik, haddii mid ka mida uu cunto u ooyo, waxaanu siin jirnay bahasha yaree cudbiga ka samaysana inuu ku ciyaaro, ku maaweelo oo ku aamuso aan ugu talagalnay, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa xilliga afurada la gaaro. Dad waxay ahaayeen dadkii Ilaahay ka beeray ee ubadkooda ahaa kula tacaalayay diinta tarbiyadooda iyo cibaadaadka say u tarbiyoobi lahaayeen. Waxaa sunno ah maalinta sagaalaad iyo tobnaad in la ysla soomo, oo hadda innaga sagaalaadka iyo tobnaadka waxay ku beegan tahay Khamiis iyo Jimce, in la ysla soomo si Yuhuudda loo khilaafo iyo Kiristaanka. Xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: xiina saama rasuulu llahi sal lla alay sl yowma Caashuura wa amara bisiyaami, rasuulku markuu Caashuura soomay, soonkiisana uu amray, ayaa waxay yidhaahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, maalinkii tobnaad buu soomay, hala soomana waa yidhi. Dabeeto saxaabadii Madiina joogay baa ku yidhi: yaa rasuula Allaahi, innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu, waa maalin ay Yuhuuddu weynayso, waannasaara, iyo nimanka nasaarada ah maalinkan tobnaad. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: faida kaana alcaamu almuqbilu, sanadka soo socda haddii la gaadho, in shaa Allahu sumna alyowma ataasica, haddii Ilaahay idmo maalinka sagaalaad waa soomi doonaa.
Waa ku daraynaa. Sidaa awgeed baa falam ya'ti alcaamu almuqbil xataa tuwufiya rasuul lah sal alla alay slam. Rasuulku waaba dhintayoo maba u suuro gelin in uu, maxaanku idhahdaa, xilliga gaaro. Ilaahay baa oofsaday. Sanadii soo socotayba waa dhintay nebigu intaan la gaarin maalinta aan la gaarin. Xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah riwaayadda Imaam Muslim: lain baqiitu ilaa qaabilin, haddii aan sii joogo ilaa sanadka soo socda oo Ilaahay nafta intaa igu simo, la asuumanna taasica, sagaalaadkana waa soomi doonaa. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu niyeystay inuu sagaalaadka soomo haddii Ilaahay gaadhsiiyo, tobnaadkana dee wuuba soomay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed labadaa cisho in la jamciyo ayaa wanaagsan, in maanta la jamciyo. Sidaa awgeed bay fuqahadu waxay yidhaahdaan saddex qaabba soonkeedu waa loo soomi karaa: inuu qofku soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad, waa sida ugu fiican. Madhabu shaaficiya saasuu qabaa, madhabu shaaficiya, oo shaaficiyadu waxay leeyihiin maalinta sagaalaadna rasuulka soonkeeda waa niyeystay, tobnaadkana wuuba soomayba dee. Mana ha laysku daro marka haddaba labada cisho, sagaalkana soon, tobankana soon. Qaabka labaada loo soomayo in tobnaadka iyo koob iyo tobnaadka la soomo oo labadaa laysku daro. Qodobka saddexaad, in maalinta tobnaad bes a la soomo. Saddexdaba waa samayn kartaa. Waxaase kuu fiican inaad maalin ka horaysa soontid ama maalin ka dambaysa soontid, si xataa hadday bishu maalmaheedu si isu yara khilkhilaafaan cidla aadan ugu dhicin, adiga aadan cidla ugu dhicin. Saas marka nebigu niyeystay baana fiican salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maraaxishaa saddexdaa qofku inuu sameeyo aad bay u fiican tahay. Ayib, haddii yoomu Caashuura iyo maalin jimca uu ku beegmo, sida hadda sanadkeennan oo kale, sanadkeennan hadda bishan aynu ku jirno Caashuura jimcaha weeye. Mararka qaarkood hadday sabti ku beeganto wax dhibaato ah ma leh oo qofku maalintaa jimcaha ah oo tobnaadka ah soomo. Maalin jimcaha in soon ama cibaado lagu gooni yeelo ma bannaana, laakiin maalintan soonkeeda nas baa si gaara u sheegay. Ama jimcaha ku beeganto ama sabti ha ku beeganto, waad soomaysaa adigu, waxa weeyaan dhibaato ma leh. Ka warran qofkii qada lagu lahaa? Qof baa rabadaantii hadda inaga dhammaatay maalmo qalla ah baa lagu lahaa, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo. Qofkaas see yeelaya? Madhabu shaaficiya, madhabu xanafiyadu waxay leeyihiin wax ba'siya ma laha, qallihiisii oo lagu leeyahay ayuu sunnahan iska soomayaa, hadhowna qallihiisii ayuu soo qallaynayaa, maadaama waqti waasica uu haysto oo rabadaanta xilligeedii aanu dhoweyn. Abu Xaniifa saasuu leeyahay. Madhabu shaaficiya iyo maalikiyadu, labadaa madhabood, Ashaafici wa Maalik, waxay leeyihiin iyagu waa karaaho, waa arrin laga fiican yahay in qofkii muslimka ahaa isagoo soon farala lagu leeyahay inuu intuu halkan iska joojiyo dhigo sunne ayaan soomayaa yidhaahdo. Hadduu soomo soonkiisu waa ansaxayaa, laakiin si laga wacan yahay buu sameeyey. Si laga wacan yahay buu sameeyey. Waxay ahayd inuu soomo faralka lagu leeyahay. Madhabulxanaabilana waxayba leeyihiin waa xaaraanba, maba soomi kartid haddii soom farada lagugu leeyahay. Marka waxaad mooddaa inaan wax dhibaato a lahayn soonka Caashuuraa qofku hadduu niyad sunno ah isaga soomo isagoo qalle lagu leeyahay. Markay Caashuura dhaaftana, ilaa Caashuura waa maalin aan la soo qallayn karin, wixiina waa maalin, wayna ku dhaafi kartaa, laakiin qallaha faralka lagugu leeyahay maalmo kale waa soo qallayn kartaa. Sidaa awgeed si maalinta ay kuu dhaafin Haddii intii ka horreysay qallihii lagugu lahaa aadan soo soomin, Caashuura kuu soo gashay, soon soonka Caashuura ee sunnaha ah. Markaad ka baxdana qallihii lagugu lahaa bilow inaad soontid oo dimadaada waxa weeyaan saafiye, wax dhibaata ah ma laha. Qowlka Xanafiyadaad mooddaa inuu aada u fiican yahay. Qof Ramadaan lagu leeyahay oo Caashuuro soomay, niyadda uu soomayaana ay tahay qadaha soonkii lagu lahaa inuu qalleeyo, fuqahadu qaar waa jamcu niyatayn, laba niyu jamcinaya. Marka maala waxaa lagu leeyahay laba cisho soona, markaasuu wuxuu soomay sagaalaadkii iyo tobnaadkii bishii Caashuura, wuxuuna u niyoonayaa qadihii soonka lagu lahaa, sunnahan Ilaahay ajar inuu ka siiyana waa rabaa. Saa hadduu u soomo labadaa maalmood soonkooda uu ku beego soonkii faralka ee lagu lahaa, saxa qadaa'uhu, qadihiisii waa ansaxayaa, ajarkii Caashuura iyo ay lahaydna Ilaahay inuu siiyo waa laga rajaynaya. Bacd ahlicilm saasay qabaan, oo ajar Caashuura maca alqadaa buu helaya qofkaas qadihii uu qadeeyey. Saasay culimada mucaasirka iyo majmac alfiqhiga iyo Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin iyo saasay fatwoonayaan, walow Sheekh Albani iyo culimo kale ay diidan yihiin. Laakiin maxaa fadli badan? Waxaa fadli badan in uu tanna iska soomo sunnaha ah, wixii lagu leeyahayna soo qalleeyo. Taasaa ka sii fiican hadduu qofku uu sameeyo, taasaa ka wanaagsan. Maalmaha Caashuurada iyo soonkeeda sidaynu u sheegnay, qofkii musaafir ah oo sadcaal ku jira iyo safar waa soomi karaa haddii aanu ku dhibaatoonaynin, oo qofkii dee soonkii faralka ahaaba waa loo ruqseeyey inuu afuro hadduu ku dhib mudanayo inuu safro, oo safar isagoo ku jira uu ku dhibaatoonayo ha iska afuro, oo soonku waa sunne fadli weyn leh. Laakiin haddaanu ku dhibaatoonaynin, safarba ha ku jiree, inuu soomaa fiican. Qoftii dumar ahayd ee caadada wadatay ama umusha u fadhiday ama qofkii xanuunsanayay oo Caashuura ay saa ku dhaaftay, ma soo qallayn karaa? Maal maalintii tobnaad baa dhaaftay, bishiioo 15 ah ama 13 ah bay gabadhii daahirsatay caadada wadatay ama tii umusha ahayd, ama qofkii xanuunsanayeyba Ilaahay caafimaad intuu u keenay ayuu markii Caashuuro la dhaafay bogsaday. Ma soo qallayn karaa marka soon maalintaas Caashuura ee dhaaftay? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay soonka Caashuura maalin buu ku gaar ahaa, maalintiina waa lasoo dhaafay, wax lasoo qadaynayo oo xukunkiisii wixiisii waa tageen ma jirto. Qofkii isagoo caado u lahaa inuu soo soomo, weligii Caashuura kama tegi jirin soonkeeda. Soonkaas mar kasta oo intii Ilaahay uu ku waafajiyey Caashuuro walba waa soomi jiray, laakiin sanadkan Caashuuradeedii ayuu xanuunsaday, ama waxaa ku soo beegantay gabadhii iyadoo caado wadatay ku soo beegantay, ama waxay ku soo beegantay iyadoo umul ah bay ku soo beegantay. Qofkii caynkaasoo kale ahaa oo caado u ahayd inuu maalin kasta oo Caashuura ah soomo oo bishaa ku jirta oo weligii aan ka tegin, cudurdaarkaa sharciga ahna uu ku yimi, waxaa la rajaynayaa caadadiisii wanaagsanayd Ilaahay inuu u qoro sidii qof soomay oo kale. Oo fuqahadu waxay usoo daliishadaan xadiidka Rasuulka calayh isalaatu wasalaam min xadiidi alimaam Albukhaari uu soo saaray: idaa marida alcabdu, hadduu qofku xanuunsado, aw saafara, ama uu safro, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan, wixii uu ahaa mid sameeya intii aanu jiran ama safrin ee uu negi ahaa ee uu caafimaad qabay.
Ilaahay wuxuu og yahay hadduu caafimaad qabi lahaa inuu soomi lahaa, ama haddii gabadhani Daahir ahaan lahayd inay soomi lahayd, maadaama caado wanaagsan oo ay soontay u ahayd, ajarkaasaa loo qoraya. Siyaamu Caashuura wuxuu ahaa qabla alislaam waajib buu ahaa. Caaisha radi allahu tacaala canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam ya'muruhu bisiyaamih, rasuulka Caashuura soonkeeda wuu amri jiray qabla an yufrada Ramadaan, intaan Ramadaanta la faral yeelin. Falamaa furida Ramadaanu, Ramadaantii markii la farad yeelay, kaana man shaaa saama yowma Caashuuraa waman shaaa aftara. Qofkii raba Cashuura waa soomi jiray, kii rabana wuu iska afuri jiray. Xadiid kale: haadaa yowmu Caashuura, kan waa maalintii Caashuura, walam yaktub illaahu calaykum siyaamahu, Ilaahay soonkiisa idinkuma faral yeelin, wa ana saa'imun, laakiin anigu waan soomanahay. Faman axabba minkum an yasuuma falyasum, qofkii idinka midee jeclaada inuu soomo ha soomo. Waman axabba an yuftira falyuftir, qofkii jeclaysta inuu afurana ha iska afuro, yuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yowmu Cashuura waa maalin weyn oo Ilaahay maalmihiisa waaweyn ee taariikhda cad ku leh diinta Islaamka ayaa maalintani ay ka mid tahay. Ilaahay markuu leeyahay: wadakirhum biayaami illaah, dadka ku waani oo xusuusi Ilaahay maalmihiisa. Maxaa loo soomaya yowmu Caashuura? Yowmu Caashuura waa maalintii Ilaahay Fircoon dilay, uu halaagay weeye. Ninkii Fircoon ahaa ee yidhi: ana rabbukum alaclaa, maa calimtu min ilaahin hayrii, anigu rabbigiinnii ugu weynaa baan ahay. Markuu reer Bani Israa'iil u khudbadaynayay, ilaah cibaado mutaysta oo aan aniga ahayn idiinma ogi dadow, markuu lahaa Fircoon. Ee reer Bani Israa'iil waa ninkii ku xukumay yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Wuxuu ku xukumay wax alla wiil wixii u dhashay wiila in la gowraco, gabdhahana la iska daayo. Waa balaayo cadiim ah, ummad dhanoo meel degan oo gobollo ku fadhida iyo deegaan iska weynaaday oo la yidhi islaantii uuraysataba ha la diiwaan geliyo, wiil hadday umusho ha la gowraco, askari baa u taagan albaabka, hadday gabadh umushana ha la iska daayo. Waayo, niman tafaafulayaal ah ayaa u sheegay Fircoon oo ku yidhi: wiil baa adiga ku halaagi doona reer Bani Israa'iil ah. Ninkan Fircoon ah waa nin kibray oo adduunyada ma soo marin nin isaga la mida, akbar taaqiya fi lcaalam, oo ilaahnimo sheegtay oo fogaaday. Ilaahay maalintii uu damcay inuu halaago, fa asri biahlika biqicin min alleyl, waxaa lagu yidhi Muuse, Nabiyullaahi Muusa, guuraysii ehelkaaga habeenka qayb ka mida, niska dambe uu la guureeyey. Kabacdina waagu markuu bariyey, Muuse iyo Bani Israa'iil oo sii socda webigii Niil afkiisii jooga, xagga dambay eegeen, mise Fircoon oo wuxuu ciidamo heli karayay wata ayaa ku soo baxay. Markaa Muuse waa dhawaaqay: innaa lamudrakuun, ay lamuxiituun, waana la hareereeyey. Xaggan Ilaahu biyaa naga soo xidhay. Maya, qoomkiisiiba hadlo, waxay dhaheen: waana la hareereeyey Muusow, xaggana Fircoon, xaggana biyihii baa inaga soo xidhay. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Kallaa, wax dhacaya maaha arrintaas, aniga Rabbi baa ila jira oo i hanuuninaya. Ilahay muxuu yidhi subxaanah wa tacaala? Ushaada ku dhufo badda, lagu yidhi Nabiyullaahi Muuse, ku dhufo. Waa ku dhuftay. Taariikh waxaa dhacday adduunyada waxaan weliba lagu arag, dibna looma arkin, haddana lama, maalintaa ka horona lama arag. Markii biyihii uu ku dhuftay baddii, webigii oo bad oo kale ah dee ku dhuftay, baa biyihii saa u kala sheexaysmay. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin kaatawti alcadiim.
Biyo waxaa la arki jiray markay beref noqdaan istaaga, laakiin biyo biyo ah oo sida buurta haddana u taagan ma fadhiisan. Biyuhu waa biyihii oo caadiga ah. Baddii saasay u kala sheexaysantay, laba qaybood bay biyihii noqdeen, dhexdii biyihii waa ka bannaanaadeen, dhoobadii baa soo baxday, biyihii laba buurood iyagoo ah bay saa u taagan. Waa biyo berefna ma aha, waa biyo saa u taagan. Weli lama arag sida Ilaahay u qorsheeyey subxaana wa tacaala. Gal badda baa marka la yidhi Muuse waa galay. Markii Muuse baddii uu ka sii dhammaanayey, Fircoonna uu ku soo dhammaaday isigiyo jeeshkiisa ay soo galeen, baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baddii yidhi isku kaale. Marka isu kaale, dabe waa isu timi. Markay isu timi oo isku dhufatay, Allah subxaana wa tacaala fanabadnaahu fi lyam wa huwa muliim. Baddaan ku saydhnay baa Ilaahay yidhi, isaga oo eedaysan ninkaas. Biyihii markuu cantuugay oo laqay buu soo booday, waa qayliyey. Weli kibir baa ku jira. Aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil, Ilaahay baan rumeeyey inuu dhaha xitaa weli ma ogola. Reer Bani Israa'iil nimankii la odhan jiray kii ay rumeeyeen baan rumeeyey. Biyihii buu laqay mar kale. Xadiid saxiixada ku yaalla wuxuu leeyahay rasuulku calayh salatu wasalaam, Maliku Jibriil ayaa wuxuu ii sheegay maalintaa Fircoon la halaagayay in uu webigii Niil dhoobadii gunta taallay ama salka ee madoobayd intuu soo qaaday, intaan soo qaaday buu yidhi baan afka ka geliyey, lianlaa tudrika raxmata rabbii, Ilaahay naxariistiisa say u haleelin uu tawxiidka u dhawaaqin baan afka u geliyey. Halkaasaa Fircoon ku baaba'ay isaga iyo qoomkiisii. Waxaa ninkaasi saa u gelayay waa xubu duhuur, inuu ismuujiyo adduunyada cid ka awood badani inaanay jirin. Qofku marka muslimba ha noqdo, inaad adigoo muslima jeclaysatid ismuujinta, ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano, ha lagu hadal hayo, aafooyin waaweyn bay leedahay. Calaamaad baa lagu gartaa ay culimmadu tiriyaan. Waxaa ka mid ah calaamaadka qofka inuu ismuujiyo, i arkaay, i maqlaay, i ammaanay, i sheegsheegaay, i wadwadaay. Qofka raba in saa loo wadwado oo bani aadam wax moodaya, bani aadam kuma dili karo, kuma noolayn karo, janno kuma siin karo, cadaab kuma siin karo, kaama raalli noqon karo, kuma dembi dhaafi karo, waa kula mid. Maxaad iska tusaysaa isaga kuu kordhin kara? Maxay ku taraysaa ammaanta insaan ku ammaano haddaadan Ilaahay agtii ammaanba ku lahayn? Maxay ku taraysaa? Waxaa muhima Alle agtii inaad micno ku leedahay, taasaa wax kuu qabanaysa. Laakiin inaad Alle agtii ku liidato, aadana agtiina iska dhisayso, aafooyinka waaweyn ee maanta ina haystay ka mid tahay, ee qof Ilaahay u naxariistay mooyaane cid ka badbaada ay yar tahay. Fuqahadu iyo culimmada tarbiyadu, khaasatan culamaa alcaqiida, 10 qodob bay sheegaan oo waxay yidhahdaan waa calaamaad xubu thuhuur, calaamadaha qofku inuu ismuujiya jecel waa waxa lagu garto. Kow, qilatu diini waalikhlaas, qofka diintiisu yar tahay iyo daacadnimada iyo ikhlaaskiisu, waxaasuu wax moodaya ismuujinta ah. Dacfu lyaqiin, yaqiinta iyo kalsoonida Ilaahay uu ku qabo iyo diintiisa, waxa uu helayo hadduu waxan Ilaahay dartii u sameeyo, waxaasaad helaysaa baa lagu yidhi. Qofkii oon wixii ku kalsoonayn baa waxay ku keenaysaa inuu ku kalsoonaado aadana wuxuu ka helayay oo ammaan ah. Wixii Ilaahay sheegay, war waxaan haddaad u samayso Ilaahay dartii waxaasaad ku helaysaa, kalsooni kuma qabo. Aadana ammaantii buu kalsooni ku qabaa. Saddex, maxabatu almadxi waathanaa, uu jecel yahay in la ammaano oo la hadal hayo. Altaqadum fii kulli shay, wax kasta inuu isaga u hormaro ayuu rabaa. Xubu alri'aasati waalkaraasi, kursiga iyo jagada iyo magaca iyo guddoomiye, madaxweyne, wasiir, isuduwe, waxaasa wax weyn la maamule, mas-uul, waa waxay la tahay wax weyn haddii la yidhahdo isaga. Wayuxibu an yakuuna marmuuqan tushiiruhu asaabicu lmujtamac, wuxuu jeclaysanayaa, uu jecel yahay inuu qof farta lagu fiiqo oo bulshada ka dhex muuqda inuu noqdo.
Laa yuqadiru walaa yaxtarimu ilaa nafsah, naftiisa cid aan ahayn mana ixtiraamaya mana qadarinayo. Waliman lahu xaajatun dunyawiya, iyo cidduu muraad adduunka ah ka leeyahay. Sideed, laa yaxduru almajaalis ila almajlis yaraa fiihi maslaxata. Majaalista haddii looga yeeray golayaasha iyo kulamada iyo shirarka ma imaanayo. Midkuu isleeyahay adiga dan baa kugu jirta oo faa'iidaad ka helaysa, kaas waa imanaya, waa jooga. Maxaa loo iman waaye? Maxaa la isugu iman waaye? Waa qaylinaya, waa buuqaya, kuwa kale la arki maayo haddii kaale la yidhaahdo. Wa min calaamaatihi kathratu dacni ligayri, wax ka sheeg cidaan isaga ahayn buu duraya. Kan saas wey, kan saas wey, kan saas wey, kan saas wey. Soomaalida waxay tira isuma jeedaa islaan laayay. War adiga madaa war isu hayaba xaalka, dadka kalu duraya wax ka sheegay. Qodobka 10aad, wa min calaamaati xubu dunya waalmaal xuban jammaa. Maal iyo adduun buu jecel yahay ninkaasi, meeshuu u geli karo shilin waa u gelaya, laakiin meeshii uu wax janna ku heliya u geli lahaa uma geliya. Waxaa muhima marka in calaamadahaas oo kale, gaar ahaan dadka ducaadda ah ee diinta u nisba sheeganaya, in ay iska ilaaliyaan oo qofku Ilaahay ku kalsoonaado. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyay radi allahu tacala canhuma ana rasuul lah sal ly slam qadima almadiina, rasuulku madiinuu soo galay. Fawajada alyahuuda siyaaman yowma Caashuura, wuxuu arkay nimankii yahuudda ahaa oo maalintii Caashuura soomaya. Faqaala lahum: ma hada alyowmu aladii tasuumuunahu? Waa maxay maalinkanaad soomaysaan? Qaaluu: hada yowmun cadiimun, kani waa maalin weyn, anja allahu fiihi Muusa wa qowmahu, Ilaahay Muuse iyo qoomkiisii waa maalintuu badbaadiyey. Wa garaqa Fircawna wa qowmahu, Fircawn iyo qoomkiisana waa maalintuu biyaha ku hafiyey. Wa fii riwaaya: hada alyowmu aladii adhara allahu fiihi Muusa wa banii Israa'iila calaa Fircawn, waa maalintii Ilaahay Muuse iyo Bani Israa'iil uu Fircoon ka guulaysiiyey, guusha Alla siiyey. Fasaamahu Muusa shukran, Nebi Muuse baa mahadnaq Ilaahay u soomay maadaama cadowgii darnaa dunida laga qabtay. Fanaxnu nasuumuhu, annaguna waa soomaynaa. Rasuulku wuxu yhi sal alla alay slam: fanaxnu axaqu awlaa biMuusa minkum, nimanyow yahuudeed, annagaa Muuse raacitaankiisa idinka mudan. Fasaamahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam wa amara bisiyaamihi, rasuulku waa soomay maalinkaa in loo soomana wuu amray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maalintaas soonkeeda waxay ina tusaysaa dadka mu'miniinta ahi xiriirka iimaanka ee qotada dheer ee ka dhexeeya. Hadda innaga iyo reer Bani Israa'iilkii muslimka ahaa ee Nebiyullaahi Muusa uu odayga u ahaa ee nebigu ahay loo soo diray, iyo innaga oo Caashuuro soomayna, maxay isku kaaya xidhaya? Waa iimaanka. Muuse wuu soomay, Nabiyullaahi Muusa Ilaahay mahadnaqii buu u soomay, cadowgii Fircown ahaayoo Ilaahay ka qabtay buu u soomay, reer Bani Israa'iilkii uu dhibayeyna shukri naqii bay la soomeen. Nabiyullaahi Muxamed markuu soo baxay ee yimina, walaalkii Muuse mahadnaqii Ilaahay u mahadnaqay mu'miniinta cadowgii Allah ka qabtay iyo dunidaba ayuu ku raacayoo waa soomay, innagana waa soomaynaa. Silsiladda isku kaaya xidhaysaa marka maxay tahay? Waa iimaanka wey, waa iimaanka. Iimaanka waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdi, iimaankaasaa isku kaaya xidhaya. Maalinkaas Caashuuraa waa maalinka cadiimka ah ee Ilaahay agtii qiimaha weyn ku leh, ee Ilaahay subxaana wa tacaala shukrinaqiisa uu sidaa u soomay. Marka maalinkaas ma bannaana in waxaan soonahayn la sameeyo. Dadka qaar baa waxay sameeyaan sida nimanka shiicada la yidhaahdo. Waa laga yaabaa inaad aragtaan, shaashadaha ka daawataan, iyagoo isla dhacaya biro oo dhiig iska keenaya oo murugo muujinaya oo gabayo qaadaya oo isdullaynaya. Waxay leeyihiin waa maalintii Xuseen la dilay maanta oo kale, marka waa baroordiiq aan u baroordiiqayno in Xuseen la dilay, sidaa awgeed annaga maalin baroordiiq iyo dhiig iska daadin bay noo tahay. Marka dadka waaweyn biro silsilado ahoo midyo yaryar ku xidhan yihiin Intay shaararka la baxaan saa isula dhacayaan, dhiig bay iska keenayaan. Carruurta iyo dumarkana, ilmaha yarna waa la soo qabanaya, madaxa kadh lagaga siinaya midi yar oo dhiig laga soo daadinaya. Waa in qof kasta oo shiico ah dhiig laga daadiya maalintaas. Dumarkana saasoo kale, halkaa madaxa ah inta marada loo banneeyo baa mindi lagu dhufanaya, waa la dakhraya, dhiig baa laga keenaya. Maalinta waa saas. Yuhuudda iyagu waxay sameeyaan sida ciid oo kale, waxay samaystaan xalwad, buskud, sharaab, ama xoola ha qasheen oo dhar cusub bay iibsadaan dumarkooda, carruurtooda. Waxa weeyaan sida ciidda oo kale dabaaldeg bay sameeyaan Yuhuudda iyaguna. Labaduba way khaldan yihiin. Marka sida saxa ee sunnaha ahi waa soomka maalinta la soomayo ayaa sunnaha. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wacyigelinno dumarkeenna iyo carruurteenna, inaynu wacyigelinno oo bulshadu iswacyigeliso, oo ragga wasaaradaha jooga ee madaxda ah inay shaqaalaha wargeliyaan, saraakiishu inay ciidankan wargeliyaan, madaxweynuhu inuu dowladda wargeliyo, ninku inuu xaaskiisa wargeliyo, meheradaha dadka iskale inuu wargeliyo, in la yidhaahdo Caashuuraa soo socota, soomkii maalinteeda ha la ogaado, waa inoo soon, waa la soomaya. Dadku waa muslimiin, waa jecel yihiin inay soomaan, laakiin qaar badan baan ku baraarugsanayn oo aan xusuusnayn oo iska mashquulsan. Laakiin haddii la xusuusiyo waa soomayaan dadku. Marka in maalintaa dadka la xusuusiyo oo carruuraha la soomiyo oo islaamaha loo sheego, xaafadaha laga sii dhaadhiciyo soonka, xitaa kuwa yaryar in la yidhaahdo inta aad soomi kartaan sooma, ilaa barqadii haddaad soomi kartaan. Qofkii ilaa barqadii soomta xafida abaalgud baa la siinaya. Kii duhurkii gaarsiiyana abaalgudkaasuu leeyahay, kii duhur dabadii gaarsiiya intaasuu leeyahay, kii casarka gaarsiiya intaasuu leeyahay, kii gaarsiiya afurada intaasuu leeyahay. Ka hor abaalguddaasiisid ilmuhu xataa waa adkaysanaya. Quraacdoodii ha loo sameeyo, laakiin ha la yidhaahdo qofkii intaa gaarsiiya. Marka qofku wuxuu dhahaya anigu intaa ka badan ma gaarsiin karo. Waxaa muhiim ah inuu waxaan dhegihiisuna ku dhacaan, qalbigiisana qaato, shaciiro ama astaan diinta ka mida inay tahay inuu ogaada la rabaa. Hadhow beri markuu weynaado wuu soomaya insha Allahu tacaala. Marka in carruurtiina lagu tababaro, islaamihii loo sheego, dadkii mas-uulka lahaa loo sheego, qaybihii kala duwanaa oo bulshada oo dhan la gaarsiiyo, la yidhaahdo maalintaa waa in la soomaa. Aad bay muhiim u tahay oo aynu isku baraarujinaynaa insha Allah. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu raxiim واغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا.
آمين.
صلى الله وسلم على نبينا محمد.
جزاك الله خير فضيلة الشيخ محمد عليك.